Beled Xaawo waa magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed. Waxa ay dhacdaa waqooyiga gobolka Gedo, gaar ahaan bartamaha saddexagalka iyo soohdinta. Waa halka loo garan ogyahay xadbeenaadka kala qaybiya saddexda dal ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Waana magaalo ganacsiga ku wanaagsan oo marin u ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Magaca rasmiga ah ee magaaladan waa Buulo Xaawo, kaasoo micno ahaan loola jeedo aqalkii Xaawo. Waxaana lagu sharfay qofkii ugu horreeyey ee degay magaalada oo ahayd haweeney lagu magacaabi jiray Xaawo Xuseen Cali Guray, oo soo degtay magaaladan oo ahayd keengeedo badan qarnigii 20aad bilowgiisii. Hooyo Xaawo sidoo kale waxa ay ka mid tahay haweenka ugu magac dheer dhulka Soomaalida. Marka la eego taariikhda dumarka ee dhulka Soomaalida, waxa ayna matashaa mid ka mid ah astaamaha dhaxalgalka ah ee qariiradda dhulka Soomaalida. Degmada Beled Xaawo waxaa si rasmi ah dib u haween loogu sameeyey horaantii sannadkii 1960kii, kadib markii uu Ingiriisku guumaysanayay dhulkii NFD, isagoo u calaamadeeyey soohdinta, xilligaasi oo ay Soomaalidu qarka u saarnayd inay xorriyaddeeda hanato. Magaalada Beled Xaawo waxa ay degmo noqotay sannadkii 1974kii, waxaana degmanimo u magacaabay madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale degmada Beled Xaawo xilliyadii toddobaatameyada ilaa sannadkii 1985tii waxa ay soo martay inay noqoto caasimadda gobolka Gedo, sabab la xiriirta ahmiyadda ay u leedahay ganacsiga isdhexgalka bulshada. Waxa ayna xiriir dheer oo ganacsi ah la leedahay waddamada Kenya iyo Itoobiya iyo weliba takadda magaalada Kismaayo, waxaana taasi ay ka dhigtay magaaladan mid leh fursad hanti iyo mid dhaqaale. Waxaana xusid mudan in degmada Beled Xaawo lagu tilmaamay in ay tahay xarunta ganacsiga ee guud ahaanba gobolka Gedo. Sidoo kale degmada Beled Xaawo waxa ay muteysatay inay hesho suugaan, heeso iyo ciyaaro ah ay u sameeyeen fanaaniin caan ka ah geyiga Soomaalida, kuwaasi oo ku ammaanay dhulka ay juquraafi ahaan ku taallo iyo ahmiyaddeeda. Marka la eego taariikhda dagaal ee soo martay degmada Beled Xaawo, waxa ay soo martay waayo aragnimo dhinaca dagaalada ah, kuwaasi oo curyaamiyey horumarka xagga dhaqaalaha iyo waxbarashada wixii ka bilowday xilligii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Dagaaladaasi oo dhex maray qabaa'ilada dego magaaladan iyo weliba sidoo kale dagaaladii qaraaraa ee u dhexeeya Al-Itixaad iyo SNF, kaba sii daranee dagaallo kale oo ahli ah, kuwaas oo ay ku dhinteen boqolaal ruux wixii ka dambeeyey sannadkii 1999kii, waxaana dagaaladaasi ay ku salaysnaayeen sheegashooyin lahaansho deegaan. Maanta degmada Beled Xaawo waxa ay tahay goob mataal ahaan ah sida magaalooyinka kale ee Soomaalida u baaxad weeyihiin, sida magaalooyinka Baydhabo iyo Beledweyne. Waxaana si weyn u kordhay dhismayaal iyo shacab iskaashaday kuna dadaalay sidii uu deegaanku ku heli lahaa xarumo caafimaad, goobo waxbarasho, ganacsi tayo sare leh iyo deegaan bilic qurxoon. Waxaana xaqiiq ah in ay degmada Beled Xaawo tahay magaalo nabad iyo barwaaqo ah, waxaana arrinkaasi astaan u ah isdhexgalka dhallinyarada iyo bahda isboortiska oo muhiimad weyn u ah jiritaanka iyo midnimada dhallinyarada bulshada reer Beled Xaawo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in degmada Beled Xaawo laga hirgeliyey goobo waxbarasho oo aad u tiro badan, goobahaasi oo ah meel jahliga iyo aqoon la'aanta lagula dagaalamo. Waxaana hormuud u ah hirgelinta iyo helitaanka jaamacadda caalamiga ah ee Gedo. Sidoo kale horumarka xagga waxbarashada ee degmada Beled Xaawo waxaa ka mid ah hirgelinta madaariista xifdinta Qur'aanka Kariimka ah, macaahidda diinta iyo barashada shareecada Islaamka, goobaha barashada farsamada gacanta iyo dugsiyada maadiga. Degmada Beled Xaawo waxaa mara webiga Daawo, kaasi oo ka yimaada dalka Kenya, isagoona soo mara deegaanka Suufta ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dhulka Itoobiya. Waxa uuna biyihiisa ku daraa webiga Jubba, waxa uuna kaga daraa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana si weyn uga faa'iidaysta beeralayda ku nool deegaano badan oo hoos yimaada degmada Beled Xaawo.